Anigu laba su'aalood oo kaliya ku weydiinaya. Caymisku waa hawla badan yahay. Waxaa jira transportation and trafficu aba xagga u banaantaniyo transportationka iyo trafficu waxaa leeyahay institute laga barto. Ma ku taagi jireen inaad iskuulkaa furtaan oo baabuurtan weyne dee Itoobiyaanka oo kale iyo traffigeenu waxay u baahan yihiin inay iskuul galaan oo aqoon ay siyaasadaan. Markaa caymiskana de waa ka mid labadaas, waa arrimaha ugu muhiimsan. Institute baa ugu talagasheen labadaa lagu barto, waa kow. Haa, talabaad, qabaa'ilkii iyo dee caymiskii waa kala yara shikaysan yihiin. Dimuqraadiyadduna waxbayna barto, waxayna bartay kuu sheegi baa lacagta xaggee ka timid iyo waxa loo isticmaalayo. Waxunbaa dee meeshu baa urursanayso leh. Warba haddaad kama nimanka beelahana ka dhaadhicisaan in caymisku uu dawow yahay.
Uu noo yimi, uu ku mahadsay guddoomiyuhu, warbixinta uuna siiyeyna uu ku mahadsan yahay. Waxaa kaloo uu ku mahadsan yahay shaqada fiican uu qabanayo oo iminka beryahan uu raalli baaban ka hay. Waa mas'uulka koowaad iminka ka hambalyaynayo dowladda ayuu ka mid yahay, oo si wanaagsan buu u wadaa, si wanaagsanna way u socotaa. Laakiin in xoog lagu fuliyo caymiska ayuu u baahan yahay, iyadoo arrintaa cuqaashana lagala kaashado, si cuqaasha iyo hoggaanka dhaqanka iyo odayaasha reeraha culays badan looga qaado. Guddoomiye, waxaa le goorma ayaynu xoog ku fulin doontaan arrintaa? Su'aashaa waan weydiinayaa. Su'aasha labaadee kale aan doonaya guddoomiyaha inaan weydiiyo, sidey tahay wada shaqaynta aa wada shaqaysaan? Ma xooggan tahay wasaaradaha ku shuqul iminka wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, traafikada, booliiska oo kale in iyadana aad la kaashataan, gaadiidka, wasaaradda gaadiidka horumarinta, wasaaradda caafimaadka, life insurance-ka? Marka intaasubaa leeyahay, awoodda intee leeg ayay awooddiinu taagantay fulinteeda intaa?
Kelmadoo yaryar. Mid waxa weeyaan qolada la siiyey inay gaadiidka jeegareeyaan, shirkadaha la siiyey badqabka gaadiidka inay jeegareeyaan. Anigu waxaan jeclaan lahaa taa in wasaaradda gaadiidka lagu wareejiyo hadday suuragal tahay. Anigu hal mar baan tegey, nin bas Hargeysa ku wadan jiray baa bahalka ii jeegaraynayey. Dee maan aaminay, waxaana aqoon buu rabaa. Yah, ninaan aqaano oo sidaa ku u garanayo oo Hargeysa bas ku wadan jiray ayaa xaggan saar, xaggan u dukeer saa ugu lahaa. Dee aqoon uu rabaa bahalkii oo dee qalab baa la isticmaalaya. Taa anigu waxaan oran lahaa hadday suuragal noqonayso in lagu wareejiyo wasaaradda gaadiidka, cidna loo tababaro, laakiin dee aynaan baslahaas oo kale dee aan mar dib uguma noqon, dib uguma noqon, dibna uma jeegaraynba. Taasi waa qodobka ah. Tan kale, dadku waxay ka qaylinayaan qiimaha insurance-ka. Dee gaadiidkuna kolley ma sino oo idinku waxaan maya category waad leedihiin oo dee siduu kala qiimarooyin baa walba loo cashuuri jiray. Oo haddeer baalaan yaryar dee ciyaalka tahriibka lagaga celiya dukaanka la yidhaahdo, dee qaar baana 500 ku aaminteen. Ya marka taana bal inaad yar ii noo faahfaahiso bal sida category-ga u samaysay noociya.
Nuxurka insurance waxa weeyaan waa badbaadada. Waxaa jirta waddooyinkeenna waxaa loogu talagalay gaari steerinka bidixda ku leh, innagana gaariyaasheennu midigtay ku leeyihiin. Marka waddada iyo isma laha gaarigu, ha isma laha. Waa mida taama ka wada hadasheen hay'adaha amniga iyo howlaha guud, waa mid. Ta labaad, gaariga cusub uu yaryahay dabta accidentkiisu waa yaryahay, probability waa yar tahay inuu accident sameeyo. Gaariyaasha waddankeena yimaadaana waxaa laga yaabaa inay qaadjireen maxay tahay 30 sannadood. Taa xadma loo sameeyey gaarigaa imanaya waddanka imanaya ila insurance waxaa keenay ma taqaannaa accident waxa weeyaan waa gaarigu ama taayirku u baxo ama birihiisu dee taxaliistaan Ama daroolku ha xumaado, laakiin waxaan ka hadlaynaa technicality-ga gaariga laftiisu. Gaari da'dee baa la insure garanayaa? Kii 5 jirka ahaa iyo kii 30 jirka ahaana ma isku insurance ba? Allahuma salli ala Maxamed. Ta kaleeto, gaariga midigta ku leh iyo ka bidixda ku leh iyana insurkoodu wax ma u dhexeeyaan?
Horta su-aalaha waa su-aalahi aad dib u dhigtay warbixintooda giddigood, waad ku mahadsantihiin, waana su-aalo aan wax ka qabannay. Waxa ugu horeeyey su-aashii traffiga iyo transportationka inay xidhiidh leeyihiin iyo wax ma u qabateen institute-ka ah. Horta wasaaradda gaadiidka iyo traffigu waa labada hay-adoodii dowladda ah iyo wasaaradda caafimaadka, waan sharxi doono. Waa meelahaanu ka bilownay ee xidhiidhka aanu leenahay bilaha. Iminka sabtidii oo kale wasiirka gaadiidku shirka iyaga uu ka soo qayb galaa. Shirarka aanu sabti walba annagu guurti guddoomiyaasheenayada guddida hoggaanka iyo hay-adda anigu oo boardka ahi waanu shiraa sabti walba. Marka marra traffica noo yimaada, marra waxaa noo yimaada wasaaradda gaadiidka. Inta badan wasaaradda gaadiidka noo timaada. Marka xidhiidh aad u wanaagsan baanu leenahay. Bille ayay trafficu noo soo diraan. Iminkadaa bishii ugu dambeysay, bishii lixaad, intii accident ay dhacay, inta dhimatay, inta dhaawac ah, inta gaadiid ee burburay. Laba nooc bay leeyihiin xaggan maxkamadaha: maxkamadan dowladda, ta maxkamadda dowladda iyo maxkamadda waxaa jirta tan kale dadku iyagu ku heshiiyaan, tan iyagu dadku ku heshiiyaan. Marka 70% ilaa 80%, sidaanu ka aragnay reportkan booliiska, 80% dadku waxa ay ku dhammaataa maxkamadan islaamiga ah ee dadka shareecada dadku ay ku heshiinayaan. 30%-na waxay gashaa maxkamadaha, ama ilaa 20 waxay gashaa maxkamadan caadiga ah. Way kala yaro adag yihiinoo maxkamaddu iyadu ma leh wakhti dheerays iyo waxaa ma leh, qofku jeelku ku jiraya ilaa wixii lagu xukumay uu bixiyo. Marka horta xidhiidh baanu aad u leenahay labada wasaaradood iyo ta caafimaadkaba, waan iminka idiin sharxi doono. Institute, ha, institute waanu samaynay. Boardka yaga ama guddida hoggaanka waxaa ku jira guddoomiyaha bangiga Somaliland. Marka annaga dhaqaalaanu isku nahay, banka iyo inshuranku waa xagga dhaqaalaha. Marka institute baanu furay baanku leeyahay oo baanka isaguna u baahday inay sameeyaan shareecadii, maadaama labadeeduba aynu nahay Islamic. Marka labadeedu waxaanu sameynay shareeca. Nin Suudaniya baanu soo qaadanay oo ka yimid Suudaan. Wuxuu dhigay wax allaale iyo daraasadii la dhigay. Marka anagu waxaanu qaadanaynaa, baraynaa shaqaalaha baananka, shaqaalaha insuranceka, traffiga iyo ardayda jaamacadaha ka soo baxa hadday doonayaan inuu takhasus u qaato inshuranka. Marka waxuu helayaa 2 sannadood. Waxaanu ku xidhnay Baxrayn oo guddoomiyuhu baanku aad xidhiidh la leeyahay. Qolada Baxrayn ee Institute of Bankers baa la yidhaahdaa and Insurance, kuwaasay xidhiidh la leeyihiin. Marka horta haa, maxadkaana waanu samaynay. Insha Allahu tacaala markaanu kulley maalin dhowna waa furaynaa. Daartii waa daartu baanku leeyahay oo ku taallaa masallaha ayaanu ka dhignay. Macallimiintiina waanu qaadanay. Taas waa taa. Cuqaasha aad baanu u wada hadalay, waanan haynaa fiidiyoyadoodii oo dhan. Cuqaashu iyagaanu culayska ka qaadaynaa. Marka cuqaasha xidhiidh wanaagsan baanu la leenahay, waanu la kulannay. Waa runa, way u baahan tahay in si joogto ah, maadaama aanu culayskii ka qaadayno, waanu tixgelinayna inaan cuqaasha xoog geysano. Su-aashii labaad waxay ahayd goormaa xoog aanu ku fulinaynaa. Annagoo dadka shacabkeenna u naxariisanayna, marka hore wacyigelin fara badan baanu samaynay. Sidaan idiin sheegayna, waxaanu gelinaynaa nimankan baac mushtariga oo 30,000-a. 30-kaa kun baaban yareen, waxa gawaadhida waddanka taallaa oo dhan waa 100,000. Marka 100-ka kun waxay u baahan yihiin xoog in la dhigo askartii. Golaha wasiirada iyo madaxweynuhu, Ilaahay cimrigiisaa dheereeya, dee wuxuu noo qoray oo aanu aad uga cabanay police traffiga.
Kule trafficga waynu garanaynaa wadcigooda, in sare loo yaro qaado tacliintooda, in gunooyin la siiyo, in waxyaalo fara badan baanu madaxweynaha ka codsannay. Madaxweynuhu noo hirgeliyey. 100 traffic ayaa lagu daray trafikii jiray. 250 traffic baa jira. Labadaa 150-ka traffic waxaa lagu daray 100 traffic. Markii hore 200 baa la doonaya in lagu daro, laakiin dhaqaalihii oo suurtoobi waaye. Waxa kale loo sameeyey oo aanu aad uga wada hadalnay in la siiyo gunno, sababtoo ah ninka traffic de markuu joojiyo nimankan booliiska iyo dee madaxda booliiska markaanu la kulanno, waxay ku oranayaan dee ninkii booliiska ahaa gaariguu madaxa gelinaya. Ha, marka waxaan ku nidhi maye, muraayaddaanu ka xidhaynaa, muraayaddaanu ka xidhaynaa. Sidaasi taasina waa xaaraan oo sharciga. Marka gunno ayaa loo qoray, gunno aan u malaynayo ilaa 60 ilaa 70 dollar ama 600,000 ilaa 700,000 oo gunno ah ayaa traffiga loo qoray. Waxa la siiyo kale ay doonayaan ay aad uga cawdeen gawaadhida gaadiidka waa kuwan dariiqyada la iska dhigto gaadiidka, sida dhakhtarka oo kale iyo wasaaradda maaliyadda oo kale, meel walba gaariga oo la iska dhigtaa. Marka waxaa loogu daray, kolley waa idin soo mari doontaaye, maaliyadda sanadka soo socda laba saddex gaadiidoo kuwan baabuurta qaada ah. Ha, marka iyaguna waxay yidhahaan kuwaasaa noo ah. Waxyaalaha kale trafficu aada uga cawdeen aanu ognahay waxaa ka mid ah, markay qaadaan waxaa la yidhi maxaad idinku de gaarigii meesha yaalla maxaad ugu jari weydeen juwankii? Marka qaanuunkii wadamarista ayaa yara ahaa mid duugobo, dee 10,000 oo shilin, 10,000 oo shilin ganaaxa wax allaale wuxuu yahay ma jiro. Marka waxaan u malaynayaa qaanuunkii wadamaristu ama goluhu la yaalla ama wasaaradda. Laba meeloodba waanu ka howlgallay markaanu badbaadada ka hadlaynay, waana noo suurto gashay in maaragtay aynu dhaqaajino. Mid waxaa ahayd qaanuunka wadamarista oo wasiiradu la yaallaa. Ta kale ee aanu aada uga cabanay waxa weeye qaanuunka waxa weeye ciqaabta ka dhalanaysa wadamarista, xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabta malaa waa kii 64-kii penal codekii. Haa, marka waxaan u malaynayaa inuu idinla yaallo golaha wakiiladu la yaalla. Marka iyagana waanu ka howlgallay. Mushkiladdii waxa weeye qofkii inankii yaraa ayaad sheegaysa ee gaariga watay ee aan 500 oo laandkaad ku halaynayn ayaa laba qof dilaya, intaasoo qofna dhaawacaya. Markuu meesha galo 3 casho 4 casho xidhnaanaya, caaqilkiibaa imanaya oo saxeexaya, dabeetana bil ka dambe oo gaari kaluu wataa. Ciqaabtii ma jirto, xaqii ama xaq alcaama loo yaqaano ama dee xaqii lagu lahaa ninkani laba qofna waa dilay, shan waa dhaawacay, duni dhan buu burburiyey. 2 bilood ka damboona waxaa la odhanaya orodoo shaqo tag, reerkii waxaa odhanaya orodoo shaqo tag. Marka taana waanu ka howlgallay xeerka ciqaabta in maaragtay 3 sannadood 4 sannadood lagu xukumo oo qofkaas oo aan lahayn abiil. Maalin dhoweyd waad arkayseen oo nin baa jiray gaariga lugaha ku waday, 3 sannadood baa la xidhay. Ha, kii booyadee intuu qaad cunayey labada lugood gaariga ku waday. Ha, marka 3 sannadood baa lagu xukumay ninka. Aad baan uga howlgallay maaragtay inay arkaan darawalladu inuu waddanka qaanuun jiro. Ha, marka badbaadada saddex baa ka dambeeyey. Marka eeg, 3 sannadood baa la xidhaya. Marka eeg, waxa weeye qofkii dhalinyarada markay arkaan in 3 sannadood aad gelayso oo aanan biil lahayn, marka waxa weeye qofku dee ninkan waa inuu baqaa ama de waa inuu nin weyn noqdaa ee ixtiraamaya dariiqii. Marka insha Allah meeshaynu joogno horaan uga soconaynaa. Waynu ognahay dhibaatooyin badan way jiraan, taa waanu ka howlgalayn haddii la yidhaahdo. Wada shaqaynta wasaaradaha aad baan u wada shaqaynay. Waxaanu ka bilownay wasaaradda gaadiidka, wasaaradda maaliyadda oo aan u soo xaraynayno shantii vaadkii. Iyagu mar walba ka daba tagaan, laakiin anagu waxaanu samaynaynaa waanu sii qofka marka lacag laga qaado markiiba waanu ka jaraynaa. Wasaaradda trafiga, wasaaradda caafimaadka aad baan uga wada shaqaynay. Annaga dhimashada 220-ka qofood markaad eegto ee aad $30,000 ku dhufato oo ah magtiis ah, waxa annaga insurance ahaan ama dee shacab ahaanba nagaga xun dhaawaca. Ha, dhaawacaasi qofkaasi 4,000 oo 4,700 oo qof baa ku dhaawacma sanadkii. 4,700 dhaawaca Culaysku wuxuu saaran yahay wasaaradda. Annagu haddaan isnara bixiya 1500 waxa soo baxaya hadhow ah qoontiya oo la xaqayo qofkii. Qaar baa 200 halaad, 300 halaad, 400 halaad lagu xukumaya. Marka wasaaradda caafimaadka in maadaama dadkii lacag bixinayaan, wasaaraddii qofkii caloosha xanuunaysa ama madaxu xanuunayay iyo ninkii dhiigu ka socday ayaa isku meel taga. Marka wasaaradda waanu la fadhiisanay, laba tiim baanu samaynay in la kala saaro oo dadkan bukaan socodkan iska caadiga ahna dee meel loo sameeyo dhakhtar walba, dadka accidentada ku soo dhacaana ama xabad ha noqoto ama gaadiid ha noqdee in meel gooniya loo sameeyo. Dhakhtarada oo dhan wayna siiyeen, min Boorame ilaa Ceerigaabo wayna siiyeen inta dhakhtar iyo alaabada taala. Weliba annagu maadaama aanu dee jeebkii gacanta gelinayno, aanu dadkii daweynayno, annaga waxaa noo dana qofkan inuu dhaqso u bogsado. Markaa dhakhaatiirtii iyo dawooyinkii oo taya leh iyo qofkii oo meel wanaagsan aan la isdhex seexinaynin dadkii ayaanu ka wada hadalnay. Marka insha Allah taana dhaqso ayaanu inshuranka markaanu bilowno markiiba waanu la soconaynaa. Badqabka iyo wareejinta waxa weye badqabka haa su-aasha lana weydiiyey in lagu soo wareejiyo dowladda. Badqabku markii hore dee malaa tender baa lagu bixiyo, sharikadaha gacanta ku haya. Goldololooyinka aanu ka aragnay annagaa ka cabanay, aanu ku niri annagu ku socon mayno, waxaan laga qaaday sidan loo qaada waa khalad. Waxyaalaha aanu aragnay waxa weeye qofkii in geerishkii badqabka laftiisii ee baabuurkii eegayay ayaa waxay samaysteen sharikad. Marka waxa weeye badqab waxbuu iska soo qoranayaa, dabeetana markaasuu konay intaasoo waxbaa kaa xun, geerishkiina waa kan, waa dabadaada oo de xaggan kaalayoo gal. Marka waxay noqotay wixii wax iska bac mushtariya. Marka anagu dadkana dee kuma aha, qofku waa inuu kuu sheegaa un waxa kaa xuno, ku yidhaahdaa meeshaa doonto ka samayso. Marka iminka waxaa la sameeyey qofka in la yidhahdo meeshaa doonto ka samayso, aanu dee kugu khasbin. Wasaaradduna waxay dhigatay afartaaba shaqaale u samaysay. Marka shaqaalahaasi way ku dul joogsanayaanoo waa ku dul joogaan, laakiin u malayn maayo inay dhaqsahan dee loogu soo wareejinayo, maadaama dee lacag badan ka gashay sharikadaha. Laakiin taa kulle wasaaradda gaadiidka unbaad kala xidhiiri doontaa. Qiimaha oo aad ka hadasheen, qiimaha anagoo eegayna, anigu waxaan ahay 40 sannadood baan baanka ka shaqaynaya baananka, marka wadciga dadka waan garan karayaa. Marka lacagta iyo xoogga lagu bilaabayo labada aad baanu uga howlgallay. Shacabkuna de waa shacabkeeni, waa dadkeennii. Qaanuunku maanta hadduu soo baxo haddana berritood gidaarada loo istaagaa waxay u yara eeg tahay wax aan habboonayn. Waxaanu ku bilaabaynaa 30-ka ilaa 40-ka kun, laakiin dhaqso gawaadhida kale waa joojinaynaa maaha, gawaadhida kale waa wadaynaa, traafigii baa la traangaraynaya. Marka waxaa laga yaabaa bil ama 2 bilood inaanu dariiqyada istaagno. Iminka haddaad aragteen, haddaad u baxdeen koonayaasha, inshuranka wuu joogaa. Qofkii baxayaba traafigii wuxuu ku odhanayaa inshuran ma leedahay? Marka maalinta dambe halkan mari maysida inshuran. Iminkana waxaaban soo aanu ku kordhinay in gaariga lambarkiisa iyo qofka wada magaciisa aanu qoro, aanu ku niraahno waxaanu leenahay systemkaasaa la gelinayaa. Marka dadkaa baxaye gobollada u baxaya inta badan accidentkun xaggaasu ka dhacaa. Taasaan wadanaa, laakiin qiimuhu ma badna. Qiimaha haddaan idin siiyo fikrad ahaan idinka siiyo, gaariga 110-ka ah ama Fitstone ugu badan, Fitstone de waa gaari bac mushtari, waxaanu ka dhignay 250, $250 sanadkoo dhan. Ha, laakiin maxaanu bixinaynaa? Taasaa muhiima. Maxaad ku helaysaa 250? Waxaanu samaynay daraasad ilaa lix dowladood ilaa sideed dowladood ayaanu samaynay, ay ku jirto Masar, Suudaan, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Imaaraadka, Cumaan, Sacuudiga, Kuwait. Intaba accidentka intay bixiyaan horta meel dhaxaanu ku jiraa, maba xuminba. Waxaanu islahayn dee dowlad faqiira tihiinoo malaa waxba ma bixin kartaan. 30-kaa kun iyo dhaawaca marka la isku daro iyo burburka gaadiidka, markay ugu badan tahay Waxaanu bixinaynaa labada 150-ka $100,000. Qofkaasi ilaa $100,000 ayaanu soo jeedinay inaanu u samayno, ilaa wixii waxay soconayaa waxay wada way iska soconaysaa. Annaga weliba waxaanu dheernahay dowladaha kale, qoontan kale iyo magtan kale ee qoontan kale ee hadhow qofku markuu bogsado lasoo xukumayo xaqa oo la xaqayo, taasaa innaga dee 200 iyo 300. Marka taana waxaanu nidhi waxbaanu ka kabaynaa, ma wada bixin karo. Dee haddii qofkii 300 oo halaad lagu xukumo, laba horena uu dilay, qaarna uu dhaawacay, dee waxay 500,000 bay madaxa la gelaysaa. Wixii uu bixinayana waa 250. Ha, marka ama de waa inuu $2,000 bixiyaa, ha, ama waa inaa $2,000 bixisaa. Marka waxaanu nidhi horta wixii dhintaa uu qofku dilo, inta badan dadku waxay qaadanayaan taa 250-ka. Insurance waa laba noocoo, noocna waa third party, waa darafka saddexaad oo wixii adiga aad geysatoon baa lagaa bixinaya, gaarigaaga iyo wixii ku jira lagaa bixin maayo. Qaarna waxa weeye matalan waxaa laga yaabaa $150 oo kale inaad ku darto ood $500 ka dhigto, aad tidhaahdo wixii aan geysto iyo wixii gaarigayga ku dhaca iyo dadka gaarigayga saaran wixii ku dhacaba waa wada bixinaynaa. Marka dadku inta badan dee anagoo jeebkooda aanu ognahay, kaa saddexaad bay gelayaan oo kolle waxay isleeyihiin waxan dadka aad geysato oon xaqa biniaadanka iska bixi. Laakiin de waxaanu bixinaynaa waa heerka. Marka waxaanaanu qaadaynaa iyo waxaanu bixinaynaa isma leh. Ha, laakiin 4 sannadood, 5 sannadood waxaa laga yaabaa dad fara badan inay lacagtaa bixiyaan oo aanay accident keenin oo aanay dee shilal keenin. Marka lacagtoodii waxay noo gelaysaa sanduuqaasay gelaysaa. Marka sanduuqaasaa kobcaya 4 sannadood, 5 sannadood waxaa laga yaabaa inaanu lacag badan. Waxaanan aad iyo aad idinku boorinayaa inaad 6 bilood la xitaa ka dhigtaan fadhiyadan oo kale, oo mar walba sanduuqa aad loo kontaroolo, haddii aan anigu joogay haddaanan jooginba, leannu halkaasi lacagtaasi waa lacagta dadka ummadda ay leedahay. In yaroo tafaasiil haddaadan siiyo, 250-ka dollar, 250-ka dollar sharikadu waxay ku leeyihiin 30% ayay ku leeyihiin. 70-ka kale 5%-ta dowladda, wasaaradda maaliyaddu ay qaadanayso khidmadiya, iyo 2% aan anagu hay'adda madax bannaan anagu aanu. Marka waxa weeye waa 37. 37 waxaa soo haraya 68. Marka 68-kaasi wuxuu gelayaa sanduuq. Sanduuqaasi waa sanduuqa badbaadada caymislayaasha. Marka insha Allahu tacaala dee haddii aynu wada joogno mar walbana aniguna waa idiin sheegaynaa. Weliba waxaanu ka dhignay combyuter baanu ka dhignay. Waa daba markaa sanduuqa inaad aad u ilaalisaan ayaanu jecelahay. Su-aashii ugu dambeysay uun qiimaha ha steerinka iyo haadka iyo gaadiidka, steerinka haadka wasaaradda baac mushtariga ayaa u ah, wasaaradda baac mushtariga oo ganacsiga ayaa u ah. Marka wasaaradda ganacsiga waraaq baan u qoray, laba waxaanu siinay laba option ama laba inay labada mid ahaan sameeyaan. Labada haad maxay horta marka ugu horeysa inay mamnuucaan gawaadhida wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey 2018-kii, 5 sannadood. Gawaadhidan imanaya waxay yimaada gawaadhi 2004-tii, waxaa yimaada gaari sida uu xildhibaanku sheegayay, gaari dee 20 sannadood soo socday ama 25 sannadood soo socday. Marka taa in lasoo gaabiyo, taa waxaa samaysay Suudaan, waxaa samaysay Kenya, dowladahan aan maaragtay ayaa sameeyey. Ta labaad waxaanu ku niri geerishyo waxaa jira steerinka midigta laga bedelayo bidixda. Marka inaanu wasaaradda ama dee bacmushtariga, dadka bacmushtariga u ogolaano inay halkan keenaan oo gaarigii halkan lagu bedelo oo halkan lagu eego, dabeetana la mamnuuco, la yidhaaho gaarigii wuu soo geli karaya laakiin dekedii ka bixi maayo, ama lambar la siin maayo, ama insurance iyo lambar raba la siin maayo ilaa uu intuu tago la bedelo steeringkii xaggan loo bedelo. Gawaadhidan iminka cusub ee iminka dee gawaadhidii waad aragteenoo waxaa la marayaa gawaadhi electriga, marka sensors iyo balaayo waxbaa lagu soo wada sameeya wixii la bedbedeli jiray.